Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow waan ku leeyahay daawadaha daawanaya. Haddaad muuqaalkan kaas hormarin waxaan ku lahaa sii faafi, siina share garay, siina subscribe-na shan jeerna waxaan ku yidhi subscribe garay, waxaan ku yidhi kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkan ama sarkar oo aad u aragtay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow saaxiibka Caliye. Waxaan ku haya caawa, anigu kuma soo gudbinayo waxyaabo aan jirin, wax waaqifa ama jira dhacdo ah. Kitaab baan hayaa lagu qoray Soomaali, runtiina aan akhristay, runtiina dhacda weyn, waxyaabo badan ka hadlaya. Haddaba waxaas isweydiin mudan waa tilmaantii salaadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama tilmaamaha salaadii Nebiga. Haddaba kitaabka intiisa badan qoraalkiisa wuxuu ku badan yahay xidhashada salaadii Nebiga ilaa salaamo naqsiga, sidii adiga oo arkaya. Kitaabkan waxaa qoray ama turjumay oo marka hore Carabi buu ahaa kitaabkan, oo kitaab caalamka o dhan laga yaqaan, caanka ah. Waxaa turjumay Sheekh Binin Faarax Binin Boos wadanku idhaahdoba, oo turjumaadiisa soo kooban soo gudbiyey. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 150 bog ama 149 bog. Intaasoo bogna ka hadlaya salaada. Salaada waxyaaba badan bay badan tahay, hadday takbiirtii tahay, salaadii caadiga kale hadday tahay, dheegii loo tisinayay hadday tahay, sutrada iyo waxyaabaha macnihii marka tukan is hordhiga hadday tahay, way fara badan yihiin. Qayb qayb inaan soo gudbinaan jeclaaday. Maanta iyo part one baan ku leeyahay la soco, part one iyo maanta la soco. Kitaabkan waxaa qoray ama soo baakiyey oo baashii ah shirkadda Sombris oo ku taala Hargeysa, Somaliland. Kitaabkan nin Soomaaliya qoray, marka hore nin Carabiya qoray. Kitaabka ninka magaciisa qoray waxaa la yihahdaa, marka hore Carabida ay ku qornayd dib looga soo qortay, wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Nasrudiin Al Albani, Sheekh Albani oo ahaa sheekh Carbeed ama sheekh Carbeed ah. Kitaabka marka hore qoraalkiisa ku shaqo lahaa. Wuxuuna ugu talagalay ninka kale Soomaaliga u bedelay in wixii Soomaali aan aqoon lagu turjumaad caadiya. Eebe ayaa maxaa iskale bilow ilaa dhammaad, mar walbaba iyo marxalad kastoo lagu jiro, hadday xun tahay iyo hadday qabowdahay iyo hadday adag tahay iyo hadday jilicsan tahay. Haddaba buuggan iyo qoristiisa iyo Sheekh Albani su markii hore sida u qoran tahay, wuxuu yidhi nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, intaa kadib waxa aan mar kale Eebe ugu mahadcelinaynaa in uu fududeeyo in aan soo koobay nuxurka kitaabkan caanka ah ee caalamka muslimiinta oo dhan gaadhay ee uu qoray caalimkii weynaa ee Sheekh Albani. Kitaabkan buu ka warramayaa, waxaana ninkii qoray baa le inaan soo koobo nuxurkiisaan doonaya. Isagoo wuxuu kusoo qoray buug oo kitaab kusoo qoray, yaan odhan buuge. Kitaabkan wuxuu ugu talagalay in dadka oo dhan ay ka faa'iidaystaan, dadkoo dhanna ahee la socdaan. Sidoo kale kitaabka caadiga idantiisa ama magaciisa waa kan oo sidan buu ku qoran yahay. Ninkii qoray halkan buu ku qoran yahay, Maxamed Sheekh Albani Nasrudiin. Sidoo kale turjumihii weynaa ee turjumay waa kan isna, sheikhi waa ka isagoo Albani, turjumihii turjumayna waa kan Faarax Biniin Boos. Intaa waxaa xusid mudan tilmaanta salaadii Nebiga sidii adigoo arkaya, tilmaanta salaadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, xirashada ilaa salaamo naqsi sida adigoo arkaya. Ujeedooyinka soo koobista kama duwana isla ujeedadii uu qoraagu hordhaca kitaabkiisa ku sheegay.
Sida ay kitaabku ka warramayo waxa weeye xidhashadii ilaa salaamo naqsiga salaadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, sida adigoo arkaya. Kitaabkuna waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibkay, uu yidhi ninkan qoray weeyaane, Maxamuud Xasan Buraale, Cabdilaahi Maxamuud Xasan Buraale, oo fikrad soo koobista kitaabka igu dhaliyey iyo qorayaasha kale ah. Qorayaasha kale intaynan u tegin, wuxuu ninkan saaxiibkay ee igu dhaliyey oo ninka la yidhaahdo Faarax Cumar Faarax, Faarax Boos, Faarax Binin Boos baale, saaxiibkay ayaa igu mahad ayaan mahadcelinaya. Nimanka qorayaasha kale ee kitaabka qoray: Maxamed Saamik, Abuqaasim iyo Nasrudiin Maxamed Axmed Nasrudiin. Marka ninkii kitaabkaas soo falanqeeyey ama marka hore uu ka yimi maaha oo nin kale Nasrudiin Maxamed. Ninka hore waxaa Maxamed Nasrudiin, Sheekh Maxamed Nasrudiin Albani. Ninkan waxa weeyaan Nasrudiin Maxamed Axmed oo wuxuu oo buuggan tifaftiray, laba akhris oo dambana ku sameeyey buu qoray markii hore, laba akhris oo dambe oo uu iska tijaabinayena uu ku sameeyey. Haddaba sidaa oo kale ku sameeyey. Sidaa oo kale waxa aan u mahadcelinayaa, buu yidhi, abwaanaa tagtaa wax qoray, Abwaan Yuusuf Shaacir oo qayb libaax ka qaatay soo bixidda dhiganahan, iyo Maxamed Cumar Jibriil oo talo iyo tusaale ku lahaa habkii buugganu ummadda u soo gaadhi lahaa. Isagoo kitaab buu kusoo gudbiyey, anna waxaan kule muuqaal baan kusoo gudbinaya, waayo waan akhristay oo waan qaybay kitaabku. Hadda wax walba ku hadlay waan kusoo gudbinay. Intan iska akhriska hore ayaynu dhammaysanaynaa hawo iyo tan bogbogna waynu u maraynaa iyo wuxuu ka hadlayo. Marka saddexaad, buu yidhi, ama mar saddexaad, waxa aan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, daabacadda labaad ee kitaabka oo daabacadda labaad ee kitaabka ka maalgeliyey. Eeban miisaanka xasanaadka ha ugu daro, maalgelintiisa ha u barakeeyo. Waxa aanan ka tegaynin oo ammaan badan huwinaya shirkadda Sompress oo ahayd shirkaddii soo saartay oo daabacadda dhiganaha suurtageliyey, dadaal badan ku bixisay. Waasaan sheegay oo soo saartay daabacadda ama dadaal badan ku bixisay. Hor Ilaah. Faarax Binin Boos, Hargeysa, Sebtembar 2022. Waa intaa u dambaysa. Kitaabka far yar buu ku qoran yahay, aad iyo aad ugu yaryar. Nala socdaan leenahay. Muuqaalka xigaan iisoo gudbinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawlan kasoo salaamayna. Hordhac bay intan ahayd wixii caadiga ahayd ee tooska u dhici lahaa, ee tooska u shaqayn lahaa, ee toos u socon lahaa baan kuusoo gudbinaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay. 58% waa salaaman tahay hadeerna. Waxaan ku leeyahay dee kitaabka iyo xidhiidhkiisa nala soco.